Waxaynu ku jiraa bilihii Ilaahay saacadahooda iyo habeenadoodaba ku dhaartay ee yidhi: "Walfajri wallayaali alcashri walshafci walwitr." Ayaamahaasaynu ku jiraa. Wixii qadaf oo iska ilaalinaya, Ilaahay sharkahayna dhaafiyo. Waa 10-ka maalmood ee ugu qaalisan. Waxaan saaka halka isoo salaan marka hore waxaan u dirayaa shacabweynaha Somaliland siduu u leeyahay, meel kastaba ha jooge, kiisa yar iyo kiisa weynba. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaka hadallada halkan lagu hayo gobolkan Sanaag waxa ka dhacaya, Caare arrintiisa ka hadli maayo. Waxaanan uga hadlayn, horaan wax uga sheegay oo horaan uga hadlay. Markii uu baxayey baanu waa tahriibayaal baanu bixiyey, cadaalad darro ka tahriibay, sida inamada Liibiya u tahriibay oo kale. Halkaa odayaal Garxajisaa ku jira, arrintiisa ka hor dhici maayo, odhan maayo wuu dagaalamay, waa lala dagaalamay, jamhuuriyadduu ku soo duulay, waxyeeluu geystay odhan maayo, tacsiyadayn maayo. Wixii inankaa Ceelaf Weyn ku dhintay Muuse tahdineedayey tacsiyadayey, tacsiyad baan u dirayaa, sax. Kuwan kale u diri maayo. Waxaanan ugu dirayn kuwa Caare ka dhintay iyo kuwa Jamhuuriyadda ciidanka qaranka ka dhintay, labaduba waa isku reer, waa beeshayda. Haddii aan iyaga tacsi u diri lahaa, waxaa la odhanayaa dayqabyaalad buu sidaa Muuse halkaa Muuse ka dhaawacmaan ku dhaawacmi lahaa. Wax alla wixii kale Muuse ma soo qaadin. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye muu soo qaadin inankaa mooyaane wixii Ceergaabo ku dhimanayay. Waxaan kaloo ka hadlayaa dagaalka la leeyahay Ceelaf Weyn. Qofkii hadlaaba dagaalka Ceelaf Weyn leeyahay. Dee war Ceelaf Weyn oo la leeyahay Boho iyo Sacad Yoonis dagaalka u dhexeeya, dee anigu Boho iyo Sacad Yoonis dagaal dhex marayba war kama hayo. Balse waxaan ogahay aan sooba gaabiye, bal waxa kale ee ku dardarkaa iska badaayo, aan sooba gaabiye Idaraysiyo aan idhaahdo iyo Idaraysiyo iyo Boho aan sooba gaabiyo, ama Idaraysiyo Biciide baan idhaahdee. Jibriil Xasanka halkaa joogaa sanqadhuna waa maqlaayay, mana oga wax meesha ka dhacay. Waxaan u noqonayaa Caare. Waxaanan tiisa uga hadlay waa yeelka iyagii baa ku jira, una gacan dhaafi maayo. Laakiin markii hore waxaan ka hadlay ninkaasu inuu cadaalad darre ka tahriibay. 12 kili buu leeyahay baan hayaa oo la wada dhegaysanayay. Mid walba wuxuu lahaa cadaalad darraan ka tahriibay. Waa tii maanta aragtidaa uu arko cadaalad darrada dalkeenna ka jirta waxaa qaba 75% aragtida Caare arkayo, 75% baa arkaya. Hadday sidaa tahay, 20-na 10 Habar Jecla ah oo danaynaya miiladaada ha iska ciidayn, cadaalad darradu de way ku dhacaysaa. Ma odhanayo cadaalad bay haystaan Habarawal, kuwa guryahooda laga qaadaa ooyaya, laakiin waxay u aaminsan yihiin ku indhabeeleen meeshaynu leenahay. Habar Jeclona waxay indha tiray miiladaynu sugaynaa naga ciidaynina. Wuxuu doonayaa cadaalad darradu meeshay doonaysaa gaadhay. Intaana intaasaan ku dhaafaya. Waxaan kaloo ka hadlayaa ciidanka qaranka. Haa, ciidamada Somaliland kulligood waa Somaliland, waa ciidan qaran. Haddaba siday ku yihiin baa isweydiin leh. Askari saf laga qortay oo lambarkii iyo qoraygii lagu siiyey xerada ciidanka ma jiro. Sidaa Nuux Taani loo qaramaye, Caarina loo qaramayo, beele qaramaysa. Waa ciidan beeleed. Qorigiisa, qorigu $80 buu ku kiraysaya. Inankaygu waa askari, qori buu sitaa. Ninkuu ku fiiqo anaa qaba, ku ku dhiftona anaa qaba, qorigana anaa leh. $80-ka la siiyana cashuur baa la iiga qaadaa, laftayda anay iga baxdaa. Haddaba inankii qorigii baas wuxuu u soo jiiday, haddii uu ku dhinto oo ciidanka qaranka ka dhinto mag ma leh. Haddii uu wax dilo reerkiisii baa qaba. Kuwii Casayr dilay dee reerkii Ciise buu soo xidhan maaha. Maxaan ku idhahdaa, ciidan qaran wax lagu qiimaynaya one centi ka bixin maayo. Ninka askariga ee qorigiisa uu isagu hashiisii sistay ama aabbihii u dhiibay, nin.
One centi ka bixin mayso dawladdu. Waxaasoo dhan baa jira. Haddaba guddoomiye Muuse, basar baa ciidanka meesha lagu geeyey oo lagu qaramayey. Caare dee jiif caaqilkaa kuu xidhanay ina baa qarameeyey oo dee isagoo hubkii isagiyo hubkiiba soo wareejiyey. Waa ciidan beeleed laysu keenay oo basar lagu hadaafsiiyey. Haddaanad adigu garanayn oo qabaawadi dee kaa laf dhacday, waxaad samaysaa odayow, raggii kaa horreeyey Riyaale iyo Silaanyoba waa nool yihiine, basarkay wax ku hadaafsin jireen dee ku hadaafsi, maha qarjijac iyo dee margitaag. Waxaan ka hadlayaa Somaliland. Waxaa la yidhaahdaa hadalkayga had iyo gooraale hiil qaran baan anigu ula baxay, qarankaan ugu hiiliyaa, laakiin kan cad baa shaydaanku ka dhaafiyaa xukuumadda. Waxaan maanta leeyahay sanadkaa inta ka hadhay Somaliland haddii aan sida si loogu dhaamin jiri mayso, waa dumaysaa, wallaahi waa dumaysaa. Waxaanay ku dumaysaa su'aal ah: waar Somaliland la wada leeyahay oo cadaalad ku dhisan ma la helayaa? Jawaabtii maya bay u dhacaysaa. Afka laga odhan maayo, laakiin ficliyan bay maya u noqonaysaa. Marka ay kelmaddaa ku dunto Somaliland, ma ninka midnimada doonayaa hadhow dembigii qabaya mise ninka diidayaa qabaya? Waa su'aal u taalla. Waxaan maqashiinaya, Ilaahay waxba kama qarsoona, waaxidal axad weeye. Ilaahu waxaad ogaataa inay Somaliland hadday dunto inaannu annagu taagannahay cadaalad iyo sinaan ma la helaya. Malaa'igtoy maqal, beesha caalamkoy maqal, dowladaha mujaawirka ee nagu dhow ee deriska ay maqal, dunida daafaheeda bini aadanka joogo maqal. Kelmaddaasay ku dumaysaa haddii la waayo Somaliland la wada leeyahay. Somaliland Xamar wax kula gorgortanta la heli maayo ninuuna dhugah u qolay. Somaliland badbaadadeedu waxay ku jirtaa iyada oo laga tala qaato raggii taladaa uga horreeyey. Labaa noole, labada uu la tashado oo yidhaahdo war sidaynu hadaafsiinaa ciidanku waa ciidan beeleed dee la qarameeye, ina Nuux Taanigan dee maalin baana la wada qarameeyey iyo Caare beel baa soo qaramaysatay isagaba. Dulmi qaran baa dee dhacay oo waxaan oo derajaa lagu qaadqaatay sida la sheegayo. Haddaba anigu waxaan ka hadlayaa odayada kiiskaa Caare gacanta ku haya. Waa yeelkayagi, muxtiraam bay leeyihiin. Wax alla waxay soo go'aamiyaan oo aan ahayn ahdaaftii qodobadii lagu gaadhay Gacan Libaax waa ka noqonnay aan ahayn, waa ku raacsanay, waa ku taageerayna, waa ka aqbalaynaa, laakiin taa weliga yeeli mayn. Waa quursi iyo suqayaraysi. Waxaan maqlayaa hanjabaado beelaha ka yimaada had iyo gooraale, inkastoo mid ka mid ah oo nin tallaabo la yidhaahdo tallaabadii xagga xun u qaaday, nin tallaabo wanaagsani uga jawaabay oo yidhi waar nama khuseeyo. Haddana hanjabaaddaa markaan dhegaysto oo jamaaci oo Habar Jecloleed oo Habar Awal odhanayso oo dad badan oo odhanayo ku hanjabiyo oo Muuse laftiisa haddii aynu tix raacno waa naga soo dhammaaday. Maxaan ku idhaahdaa, waa naga soo dhammaatay dulqaadkii, dulqaadnimadii iyo walaaleeyadii, dulqaadkii iyo walaaleeye nacasnimadii. Laba hadday walaaloobayso, waxa walaaloobaya jacaylkan aniga iigu jira ee Somaliland iyo ciiddeeda iyo dadkeeda iyo dhegu jalaqsiin la'aanta dad Somaliland ba necbiyo anigaba necbi aanay dhegu jalaqsiinayn. Laba samirkayga iyo baa walaaloobaya iyo doqoniinada, labadaasaa malaa doqoniinada haddii laba walaaloobayso. Waxa kaloo u walaalay, waxa kaloo aan la yaabaa hanjabaaddaa markaan maqlo, anigu waxaan idhahdaa ninkii aniga taagyahayaa haygu xidho tiir, dhegba kama guro. Laakiin waa dad dee kaskooda hadlaayey. Anigu odhan maayo Caaraa tignika walaalkii aabbihii weerartay ka yara waabiyo habar iyo oday buu dilay baan maqlayay qaarreho oo dee odhanna maayo dabeer iyo ina yar baa reer lagu soo guuray iyo saqa dhexe lagu dilay odhan maayo. Waa ceeb ka dhigi maayo. Xabaddu hadday dhacdo wax walba ku dhacda. Kuwa ceebta intaa waxaa ku hadlayaana waa allow sahal. Waxaan ka hadlayaa Askariyow, laguma dirin in aad shicibkii aad u dhaaratay ka tirsanayd qoraygaaga adigu aad iska lahayd ilaa saf lagaama soo qabanay inaad ku disho laguma diran. Wixii Somaliland ka baxsan baad u sidatay haddii ciidda la soo weerarayo. Waxaa kaloo taa ka daran, hadduu Muuse yidhi, guddoomiyaha xisbiga Kulmiya hadduu yidhi sabirkii baa naga dhammaaday, wallaahi walaalow annagana kelmaddaannu ku hadaaqi jiray madaxweyne, madaxweyne, madaxweyne odhan jiray, waaba oo in badan ku sabrayna, de waaba ka soo daalayna. Markaannu arki weyno cod madaxweyne, markaannu arki weyno ficil madaxweyne, de waa ka tanaasilaynaa madaxweyne, waa ka tanaasilaynaa, waa ku daalay, waa ku daal. Annaga qudheeda taas ku samirkeedii waa naga soo dhammaanaya. Halkaa haddaan wax laga bedelo, waar wax laga bedelo, Somaliland hala badbaadiyo. Wallaahi inaanay ku badbaadayn sanadkaa inta ka hadhay inaanay jirin. Sida maxaad kula hadlaysaa Soomaali? Maxaad kula hadlaysaa maanta haddii la yidhaahdo dadka cod ha laga qaado oo Somaliland cod ha laga qaado? Maxamar baad doonaysaa mise Somaliland? 75% iyo weliba 20 beesha jeegaanta ku qarsoon oo qarsanaya dee dulmiga. Habar Jeclo dee wuxuu leeyahay miiladaadii baa soo socotay, shib afkan waa wax la miilaystay, maba aha Somaliland. Annagu way iska dhoobdhoobeen, laakiin dawlad xumi dowlad la'aan bay dhaantaa. Intaasaanu dugsanayna. Waxaan hadalkaa ku gebagabaynayaa: Ilaahayow maqal, malaa'igtoy maqal, ma la wada leeyahay Somaliland iyo lama wada laha? Labadaa kelmadood ba isbarbar ordaya. Haddii ay xoog yeelato lama wada laha jiri mayso, jiri mayso. Yaa gar leh? Ma nin kale war ha la wada yeesho mise nin kale waxbana lala yeelan? Iyomaa gar leh? Yaa dembiga qaadanaya? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.